Calaykum waraxmatullah. Annagu teeraankii waan taaganay, waana soo baxnay. Teeraankii waan taaganay, waana soo baxnay, laakiinse Jamhuuriyadda Jabuuti caburintay nagu haysaha naga dayso. Koona kasta ciidan baa nagaga hareersan, meel aan u baxnaan laanahay. Dhalinyartii bannaankay taagan yihiin, dumarkii waa anaga aqalka wada joogna, meel aan joogsanaan laanahay. Warqadan ay dowladdu ka sheekeynaysa banaanbaxa, warqad baa loo sameeyaa ayna leedahay. Warqadda hana loo soo sameeyaan leenahay, warqadda hana loo soo sameeya, hana loo soo diyaariyo. Annagu ma joogsanna, ma fadhisanna, waynahayn. Dowladdu waxay noogu tala gashay inayna dishayna laysee. Raggiina rasaasiyo qoryaa loo soo wada dhibay, afartay waxaan ku haysteen meesha noo soo dhiibana, dilana, laaya. Waynahayn caburintaana laga sii daayo. Aqalkayga baan awood aan kaga baxno aan laanahay saaca. Waa ilaa xilligaa, ilaa xilligii waxaan aqalkaygii taaganay, awoodaan ku baxnana waan laanay. Awoodeeda hana loo sii daayo. Annagu dhib ma geysanayno, dhul ma gubayno, waxba ma samaynayno. Dadkaa dariiqa socdee baxayun baan nahay. Cadaalad xaqaanan ku baxaynaa, cadaalad xaqaanan doonaynaa. Dulmiga hana laga daayo, dulmiga hana laga daayo.
Raxiim. Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin baan leeyahay, hooyooyinka dibadda tuban, kuwa halkan noogu soo galay, kuwa kale ee aad, maxaa la dhahdaa, ilaa u jooga, ilaa waxay isdaba joogaan Xayaabley bay isdaba joogaan hooyooyinku. Waan ka xumahay inuu horta inoo hirgeli waayo socodkeenii cadaalad darrada aan ku diidaynay, socodkeennii aan kaga soo horjeednay xidhitaanka xadhigga walaalkeena Fu'aad. Anagu halkii baan kasii wadanaa baan leenahay. Waan eegaynaa de idinka iyo annaga kii daalaan eegaynaa baan leenahay. Idinka iyo annaga kii daalaan ayaan leenahay. Maxaa la dhahdaa, waan eegaynaa, waan u joognaa. Annagu haddaan berina diyaar baan nahay, waan idiin sheegnay, saa dambena diyaar baan nahay. Marka anagu maantana diyaar baan nahay, berrina diyaar baan nahay, saan idinku soo sheegay. Marka maxaa la yidhahdaa, waan eegaynaa de. Yaa Cali Daali, waan ku daalin weeyaan waxa meesha ka socotaan umaleeyahay. Waan eegaynaa hooyooyinka iyagu halkan bustahoogii soo qaatay ee diyaar u ah inay, maxaa la yidhahdaa, halkan caawa nala joogaan oo ay nala nagaadaan, ee ka soo baxay wadadoodii, maxaa la yidhahdaa, ee diiday xaqa inay ka dhiigayaan walaalkooda dembiga lagu haysto. Maxaa la yidhahdaa, waad mahadsantihiin baan ku leeyahay. Halkaa kasii wada baan ku leeyahay iyagana. Horta waxaa la yidhi geesigu waa xiniyihiis, waa xiniyaha lala garab joogaa la yidhi. Way ku mahadsan yihiin sida ay iyaguna garab noo soo siiyeen. Waana ka xumahay jicidka loo geysanayo. Imka halkaasaan ka arkaynaa, maxaa la dhahdaa, dhalinyartii, maxaa la dhahdaa, oo lagu gurayo baaburo lagu gurayo, iyagoo, maxaa la dhahdaa, wax dhibaato aanay samaynayn. Waa ayaan darro, waa nasiib ina la yidhaahdo laba yaanay meel wada joogsan. Dee anagu hooyooyinkeen baan ka maqli jirnay berigii gumaysigii, waxaa la odhan jiray wax bandoo la yidhahdaa jiraysay, laba yaanay meel wada joogsan baa la odhan jiray. Marka waxaan leenahay dadkii soo halgamay maanta haddaan uga warrami karayno, wallahi mar labaad bay maroora dilaaci lahaayeen, mar saddexaad bay maroora dilaaci lahaayeen. Laakiin haddana waqti walba ninkiisuu leeyahay, waqti walba ninkiisuu leeyahay, waqti walba gabadheeda ayay leedahay. Annagu waqtigayagii baan joognaa. Haddii ay calanka soo dhiciyeen, annaguna waxaan soo dhicinaynaa liberté-ga dhabta ah baan soo dhicinaynaa. Waxaan insha Allah aan rajaynaynaa inaan ka baxno wax walba oo dhibaata ay u horreyso, ay u horreyso. Halkan waxaan maanta laygu sheegay ina ilaa 10 cisho iyo in ka badan aan biyo afka la saarin oon biyo la cabin baa halkan layga sheegay. De waa ayaan darro weeyaan, waa nasiib weeyaan dadkii inay haraadaan oy dhulkoogii ku dhex haraadaan, iyaga oo, maxaa la dhahdaa, jooga waqtiyo ugu kulul, maxaa la dhahdaa, xagaa jooga. Waa nasiib darro weeyaan. Marka horumarka aad sheegaysiini waa taa, maxaa la dhahdaa, aad ku faanaysiini waa taa. Marka anagu dee dumarku waxayna leeyihiin maanta in la qarsado way qarsadeen, inay aamusnaadaan way aamusnaadeen, way sheegayaan. Wax laysku qarinayo ma jirto. Annaguna meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, ina Cumar waan ku nacnay, waan ku nacnay. Hadday dumarku ku soo saari jireen oo aniguba aan ka mid ahaa dumarkii ku soo saaray, maantana waxaan ku leenahay dumarkii kuridaan, dumarkii kuridaa ayaan ka mid ahay. Waan kaa qanacnay, waan kaa
Ismaaciil. Allahu akbar.
Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo, Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo.
Maantida lagu tumanayo xaqeeda Ilaahay ku garasiiyo. Madaxweynaa tahay, anagu kuma habaarayna, kuwii kuu duceeyaan nahay, hooyooyinkaabaan nahay. Inkastoo adeer noo tahay, haddana hooyooyinkaabaan nahay. Maxaa la dhahdaa, inaad garato xaqa aan kugu leenahay. Haa, Allaha kugu soo hadeeya baan leenahay, insha Allah, ood si qurux badan, si nabadi ku jirto, si raganimo iyo karti ku jirto, si sharafi ku jirto, insha Allah aad uga degto ayaan insha Allah rajaynaynaa. Hooyo maanta way iska raacsan tahay taa. Maxaa la dhahdaa, lacag yaroo lala soo meeraysto waan diidnay, odayaal yaroo lasoo diro waan diidnay, ree hebel iyo ree hebel baa tihiin waan diidnay. Wax walba ood tiraahdaan anagu waan idinka diidnay. Filimadiinii waan soo dhammaynay, aabbayaasheen iyo awowayaasheen baa ku soo dhammaynay. Annagu waxaan nahay dad wax bartay, xisaab baa inaga dhaxaysaa, xisaab. Waxba iimaad qaban waan kuu sheegayaa. Markaad waxba ii qaban, iimaad qaban. Markaad wax ii qabatana waan ku hambalyaynaya, markaad waxba ii qabanna waxba iimaad qaban baan ku odhanay si toosa. Soo maaha? Soo maaha? Waan ku diidnay haddeed hore. Waxaan ku leenahay waan kuu soo ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.